Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawil Cismaan, waxaana ku magac dheerahay Tuuyo.
Oo markaa waxaa tay ninkii heestii sameeyey Xasan Aadan.
Xasan Aadan iyo Ilaah baa deeq baxshay iyo waa badnaayeen, laakiin maantay maraysaa, maantay dhiidu taagantay oo daruurtiina ay doola nagaga tuuratay. Waa deeq Ilaahay. Markaa waxaanu foosiga kuu sheegaynaa maryaxumada iyo tukubahanaad sito waa taariikh hamoodin dal. Markaa taariikhduna waxa weeya waa wax xidhiidhsan oo la raaci karo oo meel ku saraysan. Markaa saaka oo aan idiin la joogo la yidhi ilcas baa la yidhaha markay sidaas kula noqoto.
Waa kaliil.
Waa kaliil. Markaa in idaabaa la joogo ilcas la yidhahdo, la yidhi ishuu lacdu iminku baan ogaaday ilcas baa la yidhahdo, show idu way ilcas yihiin ba ishoodu ma cadda. Markaa xagga Ilaahay kama futo xuma, xaggaagay ka futo xuntay, xagga Ilaahay way ka wanaagsantay mar walba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Markii dhood wuxuu ku lahaa ninkii xoolo badno.
Ninkii ariga badnaaba u futo xun buu saakay lixdaa. Marka waxaan leenahay futo yar iyo futo weyn Ilaahay asbaday waktigii Ilaahay uu de waxayna siiyaa baynu cunaynaa. Annaguse waxaanu leenahay kaariga yar iyo kaariga badan iyo ka ina Dahabshiil iyo imaydna deere iyo Telesom iyo waxaasoo dhami xayntaasunbay yuun ku nool yihiin. Iyo xagga Ilaahay dee irsaqa ugu soo mariyaa samadaasaynu ku xidhannahay. Haddaba qolada iska dambaabta waxaan leenahay ha dambaabina ee Ilaahay ka yaabo oo ducaysto Alla u noqda. Adigaaga foodiya saa waxaan ku odhan lahaa warbixinta gee markaad tagto meelahan.
Heestaa Tuuyo maahane imise heesoo loo kalaad lahayd?
Way badnaayeen, laakiin idaacadda wuxuunbay galayo Adduun waa wareer heesta la yidhaahdo.
Bal midhaha wax ka sheeg.
Adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha.
Oo Maxamed Mooga qaado.
Oo Maxamed Axmed Mooga qaado.
Axmed Mooga qaado.
Adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha, ruuxnaba kuma waarayo, wadkana waa u siman yihiin wadaadka waxwaanshay iyo wabiinka munaafiq, waxay waa lala ogeeyo wacnan waa u siman yihiin. Wixii hore aadmi iyo walaacaan sooba arag, wadhida hore aanu baran miyuu wax ka garan karaa? Haddaan waxaanoo ku yidhi adiga wehelka ha jiro, miyaad weligaa ishodhan adigu waajibkaaga gudo. Waa isticaara heesto, qayb jacaylle way ku jirtay, qayb xukuumi oo dawladda intiina way ahayd. Taasi beydkaasaan kaaga tirinaya. Qaybtii labaad hore ila heesta Ilaah baa deeq baxsha, qaybteedii labaad oo maanta taagan oo Siilaayo la hadlaysa iyo maciisa ayaannu kuu sheegayna. Dalkayga aanoo nabcayn, dadkiisana aad u jecel oo aan dubidaabiye iyo duruufaha waayihiyo dan waa laga wada hadlaa, dushaynu isaga egnahay, dun baan irbad laysu gelin. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Dadkan daallana dayadu dhammaan daandaamisee, delleganee ay darxumo dushooda ka muuqatee, dullaha wakhtigu la dhacay, dardaan iyo dawshad kale haddaa ugu sii darteen kuwaannu u dooranno. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Waxa weeyaan waa qaybtii labaadee Ilaah baa deeq baxsha. Waxaannu ka dagaalanay markii hore oonu suugaanta u samayn jiray oonu dawladdii hore ku halignay ee Afweyne suugaan bay haayeen. Waxay haayeen siilaydii hablaha lagu matelayey ee kolba sidiisu beddelaysay, Saxarla iyo Suuban iyo Cabdiqays iyo ay ka wada hadlayeen iyo Hadraawi. Waxay ahayd dagaal bay ahayd. Dawladdii markaan rudnay waxaa nagaga soo baxday horarro kale oo mid waliba midkii kursigu inuu qabsanayo, ma fahantay? Markaa dee Ilaah baa deeq baxshaanu taaganay, cid kaloo aan wax ka suganaana ma jirto. Doorashooyinka dambe soo socdana waxaanu leenahay digniin baanu idin siinay, dadku wuu idinka soo taagan yahay, ha ku talagelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.